Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba waa dunida ku joogteen. Waanigoo Zahaboy, halka naga daawanaysana waa markaasi YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba daawada, haddii ay tahay marka ku horeysay aad YouTube-kan soo boqotid, haylow inaad subscribe saartid sifa aad u heshid barnaamijyooyinka quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Qisadani aan maanta idinku wadaagi doono ciwaankeeda waxaa la yiraahdaa "Xaajigaygii waxaa ka takhalusay jiin jecel ii qabo oo i caashaqay". Waa dhacdo runtii markaas la yaabay ka dhacday mid ka mid ah wadamada Carabta. Iminka iyo haatan baan bilowna qisada. Cidda ay markani dhacdadani ku dhacday waa gabar lagu magacaabo Culaha. Culaha waxay ahayd gabar ay hooyadeed dhimatay ayadoo yar, isla mar ahaantana nooleed aabaheed nolol degan ayuu iskaga noolaa. Waxayna ahayd gabar ardayda waxbarashadu meel fiican u marayso. Ayadoo ay nolosheeda sidaas u degan tahay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa markaas u yeeray aabaheed. Si gaar ayuu oola fadhiistay, deetana wuxuu u sheegay akhbaar aan farxad gelinin. Wuxuu u sheegay in la taagan yahay waqtigii ay guursan lahayd. Culaa sheekada mid iska fudud ayay moodaysay, deetana waxay ku tiri, "Aabo, insha Allah waan guursan, taasi wax laga hadla maaho." Balse aabaheed wuxuu u sheegay inuu xataa diyaar yahay shaqsiga guursan lahaa Culaa. Wuxuu ku yiri, "Aabo, arrintaada waynu dhameynay, wiilkii iyo qoyskii waan wada xiriirnay, arrintu yacni waa arrin dhamaatay, keliya waxaa dhiman inaad kulantaan oo is aragtaan adi iyo wiilko." Dhacdadaasina maaha mid ka cusub wadamada Carabta oo gabadha inta badan waxaa dhameeya aabaha, inkastoo markaas arrinta hataa ay isbedeshay, gabadha ayda keenanayso muddo sanada ay soo sheekeysanayaan markaas aan guursanaa. Hase aantaan kusoo dhexlaabana muuqda gabadhan arrintan oo markaasi waxaa dhameeyay aabaheed. Aad ay runtii uga carooday gabadhii. Markaasi dhacdadani waxay dhacday 2005-tii. Gabadhii waxay isku dayday in aabaheed ku qanciso inayna waqti xadarkan diyaar u ahayn, ismana ahaantana ee markaasi gabar ardayeed ee tahay waxbarato. Balse aabaheed hadalkeed waxba kama soo qaadan. Dabeetana wuxuu sheegay, "Hadalka faraha badan jooji iyo marmarsada, arrintaada waa gabagabayo, waxaasoo naga soo afjara ka sheekeynayso." Gabadhani oo markaasi caado u lahayn oo markaasi qalbigeedana ku jirta care iyo markaasi way iska hamistay. Sidoo kale aabaheed wuxuu sheegay inuu raacay inay imanayaan oo soo socdaan wiilka guursan lahaa iyo qoyskii. Berri si wanaagsan oo qurux badan isku diyaari, berri markay imaadaan kusoo dhaweyn dhool cadaan iyo furfurnaan. Gabadhu kumaana qanacsaneen, aad ay u xumeed arrintan aabaheed uu soo bandhigay. Way iska socotay, waxay tagtay qolkeeda, muraayada horteeda ayay istaagtay, aad ay u fikirtay. Deetana waxay ka fikirtay qorshihii ee arrintan guurka ka hortagi lahayd. Waqti badan ay ku fikirtay, tina ma haysto, waa kana aabaheed san kasoo gelinaya degdega ee isla beri ayay imaanayaan boqoradii gabadhii soo doonaysay. Way fikirtay ee waxay maskaxda wareejisay. Ugu dambeyn waxaa maskaxda kusoo dhacday, maadaama oo beri wiilkii iyo qoyskiisa imaanayaan, isla markaana cidda ay soo doonayaan ee markaasi waxay dareysay markaasi weji markaasi falxun. Markii hore si cabaan uga shakinay ee isleed barka markay yimaadaan makeup iska khafiif oo iska kala yaree oo xoogaha wejigaada yara falxume. Qorshii ayaa ku dhaqaaqday. Maalintii dambe qoladii ayaa albaabka soo gargaraaceen. Gabadhii ayaan albaabka furtay, way soo fadhiisteen. Gabadhiina siday caadadaheed waxay usoo diyaarisay cabitaan iyo shah. Ayadiina aabaheed wuxuu ku yiri, "Soo fadhiiso," oo labadii qoys way soo fadhiisteen. Sheekadooyin oo caadi iyo kaftan iyo iswadaarsadeen labadii qoys. Balse gabadhii waxay ahayd dareentay in wiilkii iyo aabihii ay usoo oogayaan hab aan yar wanaagsaneyn oo yarab yaaba. Deetana waxay tiri, "Okay, qorshaha uu ku hirgelay. Waxaa muuqata qoladani kusoo doonatay inay kaa heleen oo kaliya markay socdaan arrintan way soo afjari doonaan." Balse wax yar kadib waxay aragtay ayagoo dhool cadeynayo, isla marhaantana gabadha ka wareysanaya aabaheed waxbarashadeeda iyo nolosheeda, siday markaas u xiiseynaysa qiimaheeda nolosheeda. Ugu dambeyn kulankii labada qoys si qurux badan ayuu kusoo afarmay, sidii ayayna ku laabteen. Balse gabadhii arrintan kumayna qanacsaneen, aad ay ugu xumeyd. Aabaheeda wejigeeda ka dareemay murugo iyo caro ayaa kusoo dhawaaday. Deetana wuxuu isku dayay inuu qanciyo hab oo markaas caadi u qanciyo oo wanaagsan. Wuxuu sheegay uguna warbixiyey oo sababta ku kalifayso waqti xadarka ay ku kalifayso guurkeeda in ay tahay gabadha wax u dhala ayada kale ay ka joogto, isla markaana marmarta ahaan inay guursato warkada uu awoodaya inuu afka ku nool yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay qoyskani gabadha soo doonana inay yihiin qoys markaas aada u wanaagsan, sharaf iyo maalba Ilaah ugu deeqay. Adigii gabadhii hadaladii ayuu Ilaah aabeed ku yiri qalbi ayaa u raagay. Markaasi deetana gabadhii waxay bilowday inay markaasi ay kusoo biirto nolosha wiishan, arrintaasoo aabeedna farxad gelisay, islamarkaasna sababtay inuu dhool cadeeyo maadaama uu haatan barraal ay ka tahay. Intaasi kadib meesha ay ku kala kaceen. Dootana waxay tagtay qolkeedii, muraayada ayay cabaar istaagtay, islamarkaana ay ka fikirtay arrintan cusub ee nolosheeda kusoo biirtay.
Balse waqti hadarkani si khaldan oo ma fikirayso oo hab noocii ka hore ka duwan ee uga fikiraysaa. Waxay isweydiisay su'aalo fara badan oo ku saabsan dhinaca guurka, gabadha markay guursato gurigeeda iyo nolosheeda iyo sida uu noqon doono, isbedel ku imaan doono nolosheeda markay guursato iyo guurka siduu yahay iyo arrimo dhinacaas adiga ku saabsan ee markii hore aysan ka fikri jirin ee aad uga fikirtay. Wanaag ayaa markaasi aragtay, waxayna bilowday dhool cadeyn iyo aad ay u qanacday arrintii. Koob shaah ayay soo qaadatay, deetana waxay saartay meel yar oo sariirta garabkeeda. Iyadoo muraayadda hor taagan oo arrinta ka fikiraysa ayaa hal mar waxaa dhul ku dhacay koobkii shaaha, isla markaana bakeerigii shaaha ku jiray baa kala jabay. Dhulkoo dhan waxaa ku daatay shay. Way carartay, deetana waxay soo qaadatay waxay ku tirtirtay shaahana. Intii ay meesha shaah ka nadiifaysay oo bakeerigii dhulka guraysay ayaa waxay dareentay taabasho dhinaca dambe qoorta laga taabtay. Dib ayay u dilaacday, hase ahaatee way weyday mid daba taagan. Waxay istiri malaha markaasi waxbaa kugu soo duldhacay oo waxba kamay soo qaadin. Howsha ayay dhamaysatay, wayna iskaga socotay meesha. Haddaba maalmo kadib gabadhii mar kale waxaa soo booqday wiilkii iyo qoyskiisa, isla markaasi baryada iyo wada sheekaysi isdhexgal qoys inay sameeyaan awgeed. Guurka markay imaanayeen gabadha waxaa soo qaaday. Kulankooda kadib hadiyadii ayay qaadatay, waxayna la tagtay qolkeeda. Haddaba hadiyadii ay ugu tageen waxaa ka gugurin oo si jaar usoo guutay soo jiitay telefoon yar oo ah telefoonii hore, balse waqtigaasi telefoon badan ma la isticmaali jirin. Waxayna ahayd marka ugu horreysay ay telefoon gacanteeda ku dhigto. Wuxuu ahaa telefoon aad u adag oo waqtigaasi socday oo la jeclaa. Way qaadatay ayadoo faraxsan, isla mar ahaantaasna markaasi ku fikirayso inay isticmaasho telefoonkaasi. Meel ayay saartay, balse waxay gashay qolkeeda. Markii ay buushka kasoo baxday ay isla markii telefoon qaadatay oo yara fiifiir isticmaal shakadiis, waxay u weydiiyey telefoonkii meel allaale meeluu ka baxay telefoonka cusbaa ee iminka loo keenay oo aadka uma xamaansaday isticmaalkiisa. Telefoonkii meel walba ayay ka raadaysay, sariirta hoosteeda, dhinac walba qolkii way ka raadaysay, way waysay. Waxay istiri bal dibadda iyo meelahaas kasoo fiiri. Hase ahaatee albaabkii markay fur istiri, waxay ogaatay albaabka inuu xiran yahay. Dhinaca dambe dibad muu ka xiran yahay, halka hoose ayuu ka xiran yahay, albaabka hoose ayuu ku xiran yahay. Yaab ayay ku noqotay. Waxay isweydiisay sidee ay suurtagal ku noqotay albaabkayguna mar baad hoos ka xiran yahay, telefoonkii aan halka saaray in la qaato. Ayadoo albaabka hor taagan oo arrintii ka fikirayso ayaa waxay maqashay shanqar iyo neef ka baxaysa dhanka sariirteeda. Xasuus yar daawada, haddii ay ka mid tahay dadka ka cabsada arrimaha jiinka iyo waxyaalaha lamid ah, fadlan shayddaanka iska naar, isdeji, arrintana isla sheeko kasoo qaad, ha isku murdin. Sidoo kale fadlan fadlan muuqaalka daakasha like saar, sidoo kale channel kusoo biir oo subscribe saar haddii aad saaran weli subscribe. Intaas inaan isla fahnaa fiilanana. Dhacdadani waa dhacdo dhacday markaas isla sheekoon kasoo qaad. Markaa kuleeyahay macnaheeda inay mala awaal tahay ee been ah, yani isdeji maa kuleeyahay, sababtana dib ayaad ka ogaan doontaa qisadani dhammaadkeeda. Okay, waa tahay. Gabadhii marka ay maqashay shanqadha dhinaca sariirta, waxay isku dayday gabadhii inay isdejiso oo markaasi si degan u dhegeysato jalaqda meesha ay mareyso. Deetana waxaa u caddaatay inay shanqadho ka imaaneyso dhinaca sariirta. Dhinaca sariirta ayay ku dhawaatay, way fiirisay dhinaca hoose, dhinac walbo, balse si kadiisa. Gabadhii markii ay ka maqashay shaqada dhinaca sariirta, waxay isku dayday gabadhii inay isdejiso oo markaasi si degan u dhegeysato jalaaqda meesha ka mareyso. Deetana waxay u caddaatay inay shaqadho ka imaaneyso dhanka sariirta. Dhinaca sariirta ayay ku dhawaatay, way fiirisay dhinaca hoose oo dhinac walbo wax joog maro, balse sintay kamise waxaa la damiyey korontada. Iyadoo markaasi sii biiqaysay ayaa qolkii wuxuu ku noqday mugdi. Dhinaca meesha laga shiday laamada ayay u carartay, waxay isku dayday inay shido, hase ahaatee wuu shidmi waayey. Gabadhii waxaa ku dhacay argagax iyo cabsi, waxayna bilowday oohin iyo dhawaaq. Albaabkii ayayna ku bilowday garaacid dhawaaq. Aabaheed oo dhinaca hoose joogay ayaa kusoo orday. Deetana markuu uu fur is yiri, wuxuu arkay inuu hoosta ka xiran yahay. Deetana wuxuu ku yiri, albaabka dhinacaada ayuu ka xiran yahay, ka fur. Oo gabadhii isku dhacya ayaa ku yimid albaabkii inay furtay. Waxay u sheegtay aabaheed dhacdadan iyo waxna ay dareentay inuu guriga jin kula jiro. Aabaheed ayaa markaas ku yiri, aabo, ciyaarta naga daa. Gabadhin waxay bilowday qaylo iyo buuq iyo waxay tiri, aabo, ciyaar ma oranaya, iga taa beentay haddaa moodaysid. Laamadii shid haddana si kasta markaasi shidmi waysay. Aabahe ayaa deetana markiisi laamada laga shiday u taabtay, isna laamadii si caadi ayay iskaga shidmatay. Aabaheed ayaa deetana arrintii ka carooday, wuxuu ku yiri, waana kaaga waxaa wadaa qorshihii aad guur ku baajisid, hase haatee guurku waa mid adiga dan kuu jiro, aniga dan ugu jiro, oo yacni iga jooji ayuu ku yiri, iska yeelkani waxaa jooji. Gabadhii wax allaale waxay sameysay oo aabaheed ku qanciso ay ka suwaasay. Haddaba waxaa la gaaray waqtigii meherka. Maalintii dambe waxaa yimid wiilkii iyo waalidiintiisii, ayagoo markaasi ehelka iyo markaasi odayga wadaadka ee isku meeray labada qof ay la socdaan. Markii baxrataha wada fadhiisteen.
Xoogaa la sheekaystay kadib waxaa la galay arrintii meherka. Kadibna wadaadka ayaa wuxuu damcay inuu gabadha weheliyo inay raalli ka tahay guurkan, balse gabadhii waxay noqotay sidii qof la xawiilayo kale. Sheekhii gabadha wuxuu yidhi, "Meherkani raalli soo kama tihid?" Gabadhi way arkaysa wadaadkiisa inuu la hadlayo, uu su'aal weydiinayo, hase haatee waxay yeeli kari waysay awood ay ku tiraahdo haa, oo waxay noqotay qof oo markaasi wejigeeda bedelanaynin, aan dhaqaaqi karin, hadalna aan kasoo bixi karin. Sheekhii dhowr jeer ayaa wuxuu ku celiyey, "Raalli miyaadan ka hayn guurka?" Aabaheed oo garab fadhiyey ayaa yaro gujiyey oo dhaqaajiyey oo yidhi, "Dee hadal," sidii qof soo baraarugay oo hal mar soo booday. Deetana waxay tiri, "Haa, raali raali ayaan ka hay." Waxba lagama soo qaadin oo waxaa las yidhi, yacni xishood iyo markaas yar aamusiyey. Meherkiina sida ayuu ku dhacay oo soo gabagaboobay. Intaasi kadib gabadhii oo markaas yaaban oo waxay gashay qolkeedii, deetana dharkii iyo xijaabkii ay xidhneed ayay iska kala dhigtay. Kadib qolkii markay sidaas usoo gashtay, waxay aragtay telefoonkii oo markaasi hadeedan looga keenay ee weyday oo bartii maalinta ay saarneed saaran, isagoo caafimaad qaba oo sidiisii ayuu saaran yahay meeshii. Gabadhii yaabtay, "War telefoonka waa weyday, haddana soo kugu soo galay?" Dhinaca suuliga ayuu u dhaqaaqday ay usoo qoysto oo markaas usoo cadaysato, balse waxyar kadib waxay dareentay jabaq iyo tallaabeyn sida qof qolkan dhex lugeynayo. Aabaheeda sida caadada markuu qolkeeda usoo galayo inta badan albaabka ayuu kusoo garaaci jiray. Waxay is tiri, qoshii maanta wuu ilowey, wuu iska soo galay. Markii ay buriskii sidaas ugu adood cadayay ayay hal mar waxay maqashay wax si xoogan dhulka ugu dhacay. Waxay is tiri, malaha aabahe ayuu wax kusoo duldhacay mise wax baa meel kasoo dhacay. Way dhawaaqday, aabaheed ayaa u dhawaaqay, hase haatee wuu ka hoos hadli waayey. Waxaa usoo dhaqaaqday dhinaca qolka aabaheeda ku ogeed, hase haatee waxay u timid aabaheeda jooginba. Waxaa soo dhacay ee yar raadisay, hase haatee waxay weysay, way weysay. Deedana qolkeeda ayay kusoo laabatay, balse qolkeedii markii ay sidaas usoo gashay waxay u timid telefoonkoodii oo cusba oo si aan caadi ahayn u kala jabay, displaygii, baterigii, gabiisba wuxuu ahaa telefoonka la daatay oo meelo kala fog yaala, qolka dhexdiisa ku faraarsan. Gabadhii cabsi ayaa kusii karartay. Markii telefoonka ay meesha ka ururisay, waqtiga wuxuu isguro waxaa loo dhawaaday waqtiga uu dhacay guurkoodii. Meherkoodii wuu dhacay, balse meherkii guurka waqti ayay ku heshiiyeen muddo ayaa u dhexeysay. Hase haatee waxay dhacdooyin iyo waxyaalo aad ula yaab la kulantaba. Waxaa loo dhawaaday waqtiga uu dhacay guurkii. Haddaba dhacdooyinkii ula yaabka badnaa ee la kulantay waqtigii uu soo dhawaaday guurkeedii waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah ayaa subaxii markay soo toostay ee istiri, balse soo yaro fallaqo oo soo cadeeyo. Balse markaasi sidaas muraayada u hor istaagtay, waxay aragtay qoraal Carabi oo ku qoran muraayada. Qoraalkani oo waxaa lagu qoray mid casaana. Akhri ayaa istiri, hase haatee qoraalka way fahmi weysay. Markii ay isweydiisay wax casaanka lagu qoray qoraalka wuxuu yahay, waxay aragtay markaasi rooseto oo markaasi lagu qoray oo dadka afka iska marayaan, oo markaasi aragtay inay meesha dhinac yeeshay. Muraaqada ayaa qoraalka masaxday, baas way dhamaystay, meel ay ku riday. Balse maalintii dambe haddana markii ay hurdo kasoo toostay ay sida isla midda muraayada hor istaagtay, waxay yiri aragtay isla qoraalka ku qoran, isla midabka casaan ku qoran, baashii ay marsanaysa sideedin oo af banaanta ay meesha yeesho. Dabcan naxdinta ayaa cabsida ayaa kusii ziyaaday. Deetana mar kale qoraalka ayaa ka masaxday meeshii. Intay afka ka dabooshay ayaa waxay kusoo tuurtay meel aada u fog. Subaxdii dambe ayaa marka hurdo kasoo toostay waxay istiri, bar qoraalkii muraayaddan oo ku qoranay soo fiiri mar kale. Hase haatee ilaa markaasi doorkan wax qoraal kuma qorna, muraayad iska caadi amay ahayd. Haddaba habeenkii dambe markay saaxatay ayaa waxay ku riyootay ri aada ula yaab badan. Waxay aragtay oo soo hormaray shakhsi nin ah, balse wejigiisa aan si fiican u xasuusin oo si kala ah. Dabcan marar waxaa dhacda oo riyooto oo qofka riyootid, balsena haatan marka istiri, balse marka istiri qofka xasuusa ma xasuusan kartid. Waxyar kadib waxay aragtay muraayadeedii ayadoo hortaagan oo qoraal ku qormay. Qoraalkan way aragtaa oo uu isqoraya, cid qoraysa laakiin ma arkayso. Hadda la soco, waxaa lagu guda jira riyadii. Gabadhi way arkaysaa qoraalkan isqoray oo isqoraya, hadda aad cidda qoraysa ma arkayso. Qoraalkan waxaa ka muuqatay digniin lagu digayo guurkan, yacni cidda qoraan ku qoraysa ma rabto guurka gabadhan. Dabeetana hurdada ayay si kadis ugu soo booday adaan fadhiisanayn oo naqas badan ka baxayo. Neelka ayay shiday. Muraayad markay fiirisay waxaa ku qoran isla qoraalkii laftirkiisa oo ku qoran midab casaan ah. Wixii ku qoray raadisay, heesaha way weysay. Balse waxyar kadib ayaa faraheeda waxay ka dareentay xanuun. Farteedii markay fiirisay waxay aragtay inay farteedu jeexan tahay, yacni waxaana muraayada ku qoran qoraalkan wuxuu isticmaalay dhiiggeeda. Gabadheeda yaaban isku dhex daacsan ayaa waxaa la gaaray waqtigii ay ku ballameen guurka. Waxay dhigteen aroos iska degan oo bilaa buuqa oo markaasi ay isku yeeraan qaraabada inta isku dhowneyd. Gabadhii markaasi ee sidoo kale waxaa yimid gabadha dadkeeda iyo sidoo kale wiilkan dadkiisa ayaa yimid. Arooskana sidaas ayuu ku dhammaaday. Wiilkina gabadhii wuxuu la degay u geystay guri gaar ah.
Subaxdii dambe waxaa dhacday arrin aad ula yaab badan oo aad u argagax badan. Gabadhii waxay la xidhiidhay ambalaasta, misna waxaa loo yimid wiilkii caruuska ah oo meyd ah. Si xun ayuuna u dhintay oo dhuunta ayuu ka jeexnaa. Gabadhii waxay tiri, subaxii markaan soo toosay ayaa waxaan arkay asoo xaaladda ku susan. Gurigii ayaa baarayaasha yimaadeen, way yimaadeen, balse inay ka helaan mindi iyo war aaladii ku dishay iyo dhiiggii wax noocaasa leh, hase ahaatee way ka waayeen. Si kastaba ha ahaatee, dembigii waxaa qoorta loo geliyey gabadhii oo waxaa la yidhi dilku kama fogo dhankaaga. Waxay isku dayday inay qanciso arrintii ee ay markaasi u sheegto inay aaminsan tahay inuu jiro jin u qaaday jaceyl, islamarkaana aan raalli ka ahayn guurkeeda. Arrimihii jinkii iyo dhacdooyinkii ay ugu warantay, waxaa la isku dayay in la fahmo gabadhan waxay ka hadlayso. Hase ahaatee arrintii dambi baarayaashu way ka diidi waayeen. Hadalkeedana wuxuu kusoo afmeermay jin ayaa dilay odaygii. Ugu dambeyn gabadhii ayaa jeelka la dhigay. Haddaba dhacdadan ayaa waxa uu sheekaysay oo aad uga faahfaahisay gabar ay ku kulmeen jeelka. Gabadhiina markii ay kasoo baxday jeelka ayaa arrinta ka hadashay. Marka hadalkaasi lama aaminin oo waxaa loo fahmay gabadhani sababta ay ninka u dishay inay ahayd inay guurka raalli ka ahayn, sababta ay ficilkaasi u dhaqaaqan ahayd inay soo afjarto guurka, sababtoo ah wax cadeema looma hayo aan ahayn hadalka ay sheegtay. Hadalkaasina waxaa loo fahmay inuu ahaa mid marmarsiyo oo ayadana iska samaystay. Hase ahaatee xaqiiqdii wixii dhaba Ilaahay ayaa og. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Fadlan haddii aad kashay muuqaalkan like saar, sidoo kale haddii ay ku cusubtay YouTube-kan tahay don't subscribe saartid. Waa ku mahadsantahay daawashada aad daawatay. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xigo, waanigoo idinka tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.